Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee dirirta ku dhex martay ceelka Dhabar Dalool ee degmada Xudun oo dhacda waqooyi bari gobolka Sool. Dagaalkaas oo ka kacay ceelbiyoodka Dhabar Dalool ee degmada Xudun. Wakhtigan ma aha macquul in la daadiyo dhiigga dadka muslimka. Sidaa awgeed waxa aan ugu baaqayaa kuwa colaadda hurinaya in ay ka waantoobaan oo ay u tidhaan dadkooda maatida ay aan waxba galabsan iyo aakhiradooda, iyadoo weliba lagu jiro bishii barakaysnayd ee Rabadaan oo ah bil cibaado. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ugu baaqayaa waxgaradka, waayeelka, culimada iyo aqoon-yahanka labada dhinac ee ay dirirtu dhex marayso inay xasilooni kusoo dabaalaan xaaladda, dhexdana ay u xidhaan sidii loo xoojin lahaa khasaaraha uu sababay dagaalka beelaha walaalaha uu dhowaan uun muddo dheer kadib heshiis ku gaadhay deegaanka Adhi Caddeeyo, oo xubno ka mida golaha wasiiradu bilo u fadhiyeen sidii heshiiskaasi loo gaadhi lahaa, balse nasiib darro ay labadii beelood ay dib ugu dareereen ceelbiyoodkaasi shalay toole. Sideedaba colaadda wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Madaxweynuhu wuxuu si adag u tilmaamayaa inaan loo dulqaadan karin colaad sokeeye oo sidan u khasaare badan inay ku soo noqnoqoto deegaamada gobolka Sool. Madaxweynuhu waxa uu ciidanka qaranka, maamulka gobolka iyo dhammaanba hay-adaha kala duwan ee xukuumadda ku amraya inay tallaabo dowladnimo ka qaadaan colaadaasi soo noqnoqotay, cid kasta u hoggaansami weydana nabadda iyo samahana tallaabo ku habboon laga qaado. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee nabadda iyo samaha jecel u soo jeedinayaa inay gacan ka geystaan daminta colaadaasi iyo joojinta dhiig dambe oo ku daata diriirtaasi. Ugu dambayntiina waxa uu madaxweynuhu tacsi u dirayaa heladii dadkii ku naf waayey dagaalkaasi, waxaanu u ducaynayaa intii ku dhaawacantay in Alla caafimaad ka siiyo waxyeelada ka soo gaadhay dagaalkaasi. Allah mahadle. Maxamed Tirike, wararka Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.